Mise qof baa kaaga horreeyey libaax Silsilad maxay ku xidhnaa?
U fuulay.
Bal noogu warran intaas.
Libaaxu horta laba silsiladood labada lugood bay kaga xidhnaayeen. Qoorta silsilad aad iyo aad u weyn oo culus baa kaga xidhnayd.
Acuudu billahi, maxaa tiri? Silsilad qoorta silsilad baa kaga xidhnayd, haye.
Silsiladda qoorta kaga xidhnayd way sii kala baxaysay. Marka labadaa dhinac, dhankaana shan nin baa hayay, dhankaana shan nin baa silsiladda hayay oo adkeynayay.
Libaaxa waa lahayeyba, waan gartay, oo ka adkey adiga ka marka yaa laga adkeynaya adigu miyaa?
Waa la hayay.
Waa gartay.
Silsilada lugaha kaga xidhanna qaar badan baa hayay oo adkeynayay. Marka Mawlidow, horta dacwad baa ii timi moogta, waa laysoo dacweeyey. Waxaa laygu yidhi, waxaa ma garanaysaa xawayaanku xaquuq buu leeyahay moogta.
May xawayaanka xuquuq buu leeyahay, macnaha wasaaradda xawayaanka iyo beeraha, wasaaradda beeraha iyo hoos tagaan, sax. Marka maxaad ganaax maxaad bixisay?
Maya. Adduunkii ayaa war ay ka timi maxkamadda Heeg iyo xaggaasay ka timi moogta dacwaddu. Markaa la yidhi waa xadgudub lagu xadgudbay xawayaankii, garanaysaa.
Aad iyo aad. Marka sax, waa gartay.
Marka anigu aniga waxba igama gelin, aniga waxba igama gelin, aniga waxba igama gelin. Anigu dadki waan ammaan gelin waaye, macdalla waaba xawayaan wax kasta anigu waan maaragta wadii socdaan. Midda kale kaagama ma sheekayn Mawlido, ee waxaan anigu aan ma garanaysaa libaaxan aan ugu tegay aan u fuulay, ma garanaysaa?
Sababtu maxay? Yaa istusaysa? Yaad iska gadaysa marka?
Dee dad
Dadaan libaax fuuli karin baa jira lagu
way dad way xidhxidh.
Haye.
Maya, dad baa sheegtay libaaxa moogta oo yidhahda libaax baanu nahay, ma garanaysaa?
Marka libaaxa laftiisa bahdilaysa libaax.
Mar libaaxay sheeganaya laftigiisa aan baanba fuulayba, maxaaba dhiman.
Waxba kuma dhinna, laakiin waxaan ku weydiinayaa habeenkii markaad libaaxa maalintii fuushay, habeenkii markaad hurdada dee sariirtaada tagtay, ile qofku habeenkii u seexdaa moogta.
Haa.
Carabtuna waxay tiraahdaa idaa ra'ayta nuyuuba laysi falaa tadun ana laysu yabtasimu. Macnaheedu waxay noqonaysaa libaax dhoolla caddaynaya ha u malaynin inuu qoslayo, ma garata?
Haye.
Idaa ra'ayta, haddaad aragto micyaha libaaxa, falaa tadun, ha u malaynin ana laysu, libaaxu, yabtasimu, inuu qoslayo.
Haye.
Soomaali waxay noqonaysaa muudaaga aar oo micyaha la soo baxay qosol ha u malaynin. Marka waxaan ku weydiinayaa habeenkii markii aad sariirta tagtay horta maxaad dareentay?
Oo. Ha.
Waa kow. Qosolka libaaxa, laakiin maxaad u dareentay isagana ba arrintaas sida?
Horta anigu sariirta markaan tegay Mawlidow, telefoonada
Muuse waana dhegeysanaya halkaas. Muuse ciwaanku inagu daawanaya, maad maqlaysaa?
Soonigan maaba anigii kula jooga maxaaba ciwaanka.
Walaalkaa waan ku dhacay oo indhahaad iga soo gelinaysaa be ya halkaa iyadaa waan ku dhacay ma garan.
Wuxuu
Wax kalaan soo watay sida haye may adiga bay la joogay, waan kartay. Bal markaa Muuse maxaad dareentay habeenkii ma seexatay? Haye, codkayga miyuu soo noqday?
Horta anigu habeenkii maba seexaba. Ma maqlaysaan?
Haye, soo wanaagsan.
War codkayga ma soo noqnoqonayaa? Horta Mawlidow, anigu habeenkii maba seexanba. Telefoonadaasaa igu soo daba dhacayay. Dadkoo dhanba waxay igu lahaayeen, ay soo direen, waxay igu lahaayeen alla ilaahay libaax baad fuushay, libaax libaax dhalay baad tahay. Midda kale aad iyo aad dadku waxay uga heleen ficiladii aan ku kacay ee aan sameeyey. Ficilkii ugu horreeyey gaadhiga aan dhiidhga ka saarayey. Aad iyo aad bay dadku la dhaceen, waxay yidhaahdeen ma garanaysaa.
Macnaha gaariga inaad ma gaariga horta sababtaad uga saartay dhidhiga muxuu ahaa? Macnaha afartii qof ee ku ag joogay maxay uga saari waayeen? Maxaad uu gaariga u dhexgeli weydood? Dee lagugu riixi waayey gaariga? Yaad isu tusaysay marka? Yaad macnaha waxaad iska dadka iska dhaadhicinaysaa inaad caafimaad qabto, inaad ordi karto.
Inaan qof xooga ahayo gabadhida gaadhigana dhiidhiga ka saari karo. Maranaysaa?
Marka ma aqoonsi baad iga raadinaysaa annaga? Macnaha ma validation baad, macnaha Englishku waxay dhahdaan qofkaasu validation, macnaha kalsooni buu dadka ka raadinaya.
Ha.
Marka waxaan ku weydiiyey Muuse, macnaha validation baad markaa raadinaysay oo dadku inay caafimaad qabto, inaad waalnayn, Inaad macnaha ordi karto, inaad dhiidhi ka saari karto, macnaha ma inaan Haye.
Ha. Inaan ordi karo. Inaan faras fuuli karo.
Haye.
Inaan gaadhi soconayo, cararayo, daaqada qabsan karo, daaqada.
Inaad dameer boodidi karto. Wallahi caawa digadaad ka dhigtay ninka. Waay ficilkaan la yaabay ee aan siri horta ficil hal ficil baad bilad ku mutaysatay in lagugu siiyo.
Haye.
Macnaha in lagu siiyo shahaadada la dhahdo Nobel Peace Prize.
Kan janjata kasoo degayay samaha dheer, xoog u dheer, banaanka la dhigay.
Miyaad garanaysaa kaas kaad macnaha madaxweyne aad ku soo noqonayso, macnaha inaad doorashada aad toos u helayso, kaa miyaad garanaysaa?
Qaar baa iwaalo waxay igu yidhaahdeen.
Ka macnaha taageerada aad eeg, macnaha kaa taageerada ugu badan ku heshay, ila sawiradu way kala qiimo badnaayeen, way kala xusuus badnaayeen.
Hee. Haye.
Macnaha
Waa sawirka, waa libaaxye.
kaa doorashadan shanta sane ee dambana aad ku helaysa, miyaad garanaysaa in cidna aanay ammaantaa kuu sheegin iyo guushaa?
Libaax, libaax, libaax dhalay, waa kan libaaxa fuulay.
May remember waa 25 bishii sideedaad
Madaxweynihii libaaxa fuulay.
May waa guusha aad ka soo hoyeysay 25-kii, miyaad ilowday guushii 25-kii August?
Eh. Allah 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 Allah, manaa taa sameeyey, diciraa sameeyey, ma mas-uul baan ka ahaa?
Mee dhegeyso, eeg, mee waxaan ku leeyahay madaxweyne, 25-ka August guushii aad qaranka Somaliland u keentay cid u keentay ma jirto, ma garatay?
Eh, eh, ah,
Qarankuna wuu guuleystay markaas 1 million markii Dhulbaanta waa adigii qaqabtay, waa adigii, ma garanaysaay.
haye.
Markaa guul geesi baad tahay baa la odhan karaa. Macnaha billadda geesinimada shacabku waxay ku siiyeen ay ku aamineen 25-kii August.
Ah. Mulido, mulido, haddaanan geesi ahayn oo aanan geesi ahayn, maxay tahay oo qofku hadduu dhibaatay waxaa soo sameeyey, moogtahay, wuu murugoodaa, ma farxo, ma dhaanteeyo, libaaxyadu ma fuulo, ma garanaysaa?
Waa gartay.
Marka qofku hadduu kalsooni isku qabo oo guulo aad iyo aad u fara badanna uu gaadhay, waxa weeyaan sifayaasha saan anigu u dhaqmo kalu qofku u dhaqmaa. Waxa weeyaan mulidow
Guusha labaad ee madaxweyne aad gaadhay kale miyaad garanaysaa?
Haa, kole guluhu iska fara badan yihiine, bal ii taabtaabo.
Waxay ahayd maalintii ahayd. Waxaa kaloo ku xigtay isla maalintii markaad madaxweyne 25 nin oo nimanka G36 sheegta ama G36 ee nimanka sheegta markay 25 buurta kaga dishay ya maalintaas iyo guusha labaad iyo qaranka in dib, ma garanaysaa, ee Muuse mar kale in lagu yidhaahdo qaranku ku istaago maalintaasna ee
Hmm. Ha. Haye. Ha. Waa maalintan hanjabay ee aan idhi meeshu baskiil ma soo maaha. Alla, maalinta waxaan hanjabay.
eed ninka Gabooye madaxa kaga istaagtay. Horta madaxaad kaga istaagtay nin Gabooye miyaad dishay baa layidhi?
War wuxuu ahaa mooyiide, wuxuunbaa meesha wadhnaaya, haye.
Har Gabooyena waa raallahaada, raallahaada Gabooye, Gabooye idinka laydma socday. Macnaha waa iska tumbaraac, macnaha waa iska qaab, waa sheeko iska maldahan.
Ha.
Marka guusha horta waad keentay, macnaha guulaha kale eed macnaha keentay 25-ka August oo guul weyn ka keentay.
Haye.
Waxaa kaloo guul weyn ka keentay oo kale lagugu dooranayaa aqoonsigii qaranka Somaliland
Ah, sax. Sax. Abababababa, saxa.
iyo macnaha MOU-gii Ethiopia. Waa meelaha aad maanta doorashada ay shacabku kugu wataan waa Ethiopia.
Haye. Arooskan ka qayb galay maigu jirtaa talo guushu?
Arooskii waxaa lagu darmay, laakiin in guusha ugu weynaad gaadhay waxa weeye inaad Ethiopia siisay 20 kilomitir oo badda Somaliland ka mid ah.
Mm.
Arrintaas waa arrin siyaasada oo qof caqliga uu fahmayo, laakiin dadkan qaylqaylinaya ee baraha bulshada ka qaylinaya ina daawanaya ma fahmi karaan, ma garan karaan, ma garan karaan, ma garan karaan.
Ha. Ma fahmi karaan, ma fahmi karaan, ma fahmi karaan, ma fahmi karaan. Waa dad waxa weeye iska daalan weeyaan dadkan, iska daalan.
Haa, walaalkii aan sheegay, ma garan karaan dadkani. Marka 20-ka kilomitir bal qaabkaad u bixisay madaxweyne nooga waran, iyo caqligaas iyaa ku siiyey inaad sidaa u fikirto oo macnaha sidaa ballaaran
Mm. Haa.
yaa keenay bal arrintaas?
Ilaahay caqliga ugu manaystay dee mawlidow. Aniga ma garanaysaa, tallaabadan qaadaba waa tallaabo tallaabo ka sii daran oo yaab leh oo dadkoo dhani dhamankay gacanta intay fadhiistaan.
Tallaabo walba macnaha yani guul bay horseedaysaa maya tallaabo walba qaata? Haye, waa garta.
Haa, tallaabo walbaan qaadaa oo tallaabo yaab leh oo waxaan ku guul horseedaysaa oo dee dadkii oo dhan saasay ula dhacsan yihiin, way khushuucsan yihiin, ma garanaysaa?
Sax.
Marka anigu inaan 20 baad sheegtay, 40 baan ma doonaya inaan ka dhige ee maaragtay.
Maaragtay, odayaal xunxun baa iga hoos yuusyuus lahaayoo lahaa meel 20-ka ka dhig, anigu 40 baa ma rabay inaan ka dhigo.
Macnaha imsaad ka dhigi lahayd? Macnaha waad kordhin lahayd ma miya 20-ka?
Haa, 40 baan ka dhigi lahaa.
Imsaad 20 kana ku dari lahayd?
Haddana odayaal xunxun baa ila socday moogta oo yuus badan.
Wallahi libaax baa tahay. Bal 20 plus markaa 40 baad ka dhigi lahayd miya?
War 40 baad sheegtay, gebigooda way iska rogan ku guri lahaayo. Maxaa dee haddii soo la iibin maayo wuxuu iib maaha.
Wallahi nin caqli badan baa tidhi oo nin waxaa laga yaabay baa tahay. Waxa weeye dadkan ma fahmayaan aqoonsiga international relationshipka iyo international magaranaysa arrimaha ma fahmi karaan dadkan.
Ma fahmi karan, ma fahmi karan. Weligaa eeyaalaha midin soo maray madaxweynahan oo kale ah.
Weliba waxaad laga yaabay habeenkii aad Aljasiiro waraysiga siisay Englishkii aad isticmaashay, macnaha dadku they admire, aad bay ula dhaceen moogta markii aad tiri between the
Haa. Aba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 b.
markii aad tiri between two countries.
Ma yaabta Between.
Between markaad kelmaddaa isticmaashay dadku waxay yidhahdeen wallahi madaxweynahani way naga gadan yihiin, ma garatay?
Haa. Ah, between two countries baan yidhi, soo ma ahayn awal yar xasuusi.
Macnaha markaa shacabku waxay aad ula dhacdeen madaxweyne, macnaha markaad tiri between two countries.
Haa. Haa. English bay la yaabeen.
Heshiiskani wuxuu u dhexeeyey baa tiri, this agreement was between two countries, labada wadan, adigoo wadanka Somaliland ka wada halkaas. Markaa qodobkaas wuu kugu taageeran.
Wow.
Waxaa kaloo lagu taageeray inaad gaadhigii Farmaajo aad farxad darteed fuuli gaadheen oo lagu taageeray, ma garat?
Haa.
Shacabku kugu dooranay intaas. Bal nooga waran markii aad gaadhigii Farmaajo fuuli gaadhay, maxay see u dhaceen wax madaxweyne?
God.
Kulle gees baa tahay, see wax u dhaceen?
Sawirkaygaa ku dheganaa gaadhiga, si khaldan bay idinku faahfaahiyeen.
Laba gaadhi bay meesha ahaayeen miya?
Maya, gaadhi unba, hal gaadhi unbay ahayd, laakiin gaadhigaas sawirkayga ayaa ku dheganaa, ma garanaysa. Markaan fuulay een gaadhiga dhex fadhiistay ayaa laygu yidhi
Sawirka xagga halkuu kaga dheganaa markaa gaadhigu sawirka?
Xagga hore iyo xagga dambe buu kaga dheganaa sawirkayga.
Inaa lilaahi waa gartay. Haye, maxaa see wax u dhaceen kadibna?
Markaan fuulay een gaadhiga dhex fadhiistay ayay igu yiraahdeen labada sawir baa la isku khalday.
Ha. Marka calanka Soomaaliya miyuu ku dhegsanaa marka, mase calanka Somaliland baa ku dhegsanaa?
Maya, calanka.
Saad u kala garan wey. Macnaha waxaa la sheegayaa gaadhi Farmaajo lahaa inaad fuushay calanka Soomaaliya.
Ah,
Markaa Farmaajo maadaama uu ahaa madaxweynaha Soomaaliya, dee mar walba calanka Soomaaliya ku dhegsan. Marka calanka Soomaaliya waxaad u fuushay markaa in dee qarankaagu uu yahay soo ma?
Maya Mawlidow, meeshaan joogno dhan ba calanka Soomaaliya ka lushay, ma garanaysa.
Meesha joogteenba waan gartay raggan.
Haa, haye iyo haa buu ka lushay.
Ma Somaliland socon maysa, waa loogiyo ma shaqaynayso Somaliland, waan gartay. Ah.
Marka dee anigu meesha maadaama meeshiiba joogay madaxweynihii Farmaajo aan maaragtay la fadhiistay, gaadhigan aan fuulayna gaadhigan anigu iska leeyahay buu ahaa oo sawirkayga lagu dhajiyey oo la ma garanaysaa.
Ha. Gaari VIP uma ahayn markaa miya gaarigu?
Maya, gaadhiga anaa lahaa, anaa laygu dhajiyey sawirkayga.
Gaarigii markaa waad fuushay, waan gartay, haye.
Haa. Hadhow bay intay copy sameeyeen ayay been iga sameeyeen, waxay yidhahdeen gaadhigii Farmaajo fuul.
Ragana me been bay kaa sheeg. Waxaan waa iska waa huwanoo, waa dadkan waa huwan kalkaalo, waa faqash moogtay. Markaa mar walba been bay kaa sheeg.
War waxan waa iska huwan weeyaan, huwan weeyaan, waxaan faa'iido male.
Bal waxaad nooga warantaa markii aad Sacuudiga ku tagtay baasaboorka Somaliland.
Ah,
Waxaan maqlaynaa in shacabka Somaliland aad safaaradihii oo dhan caalamka u furtay baasaboorka Somaliland. Waxaa lagu tagaa baa la yidhi ilaa 52 dal. Sacuudiga waxaad ku tagtaa la yidhi ka qaranka Somaliland ee boqorkii dalka Sacuudigu aad buu ugu farxaa la yidhi in calanka kelimadda laa ilaaha illa ay ku qoran tahay baasaboorka.
haye.
Hooyadaana berigaa waad kaxayso soo ma?
Uu dunida ku soo kordho. Haa.
Berigaa hooyadaana waad kaxayso, nin wanaagsan baad noqotay madaxweyne. Taasoo kale oo lagugu dooranayaa inaad hooyadaa xajka geysay, waa ololaha lagu geli karaa soo mogid adkaad marka.
Haa. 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 Mawlidow,
Ha, bal waxaad nooga warantaa safar.
enda horta adigu nin wariyaa baa tahayo, wariye ah baa tahayo, ma garanaysaa dadka waraysto, ma si awgeed ba kugu waramayaa.
Cafwan waqti aboowe, waan iska sii tagayaa.
Marka
Waay, waa lagu soo diray, waa lagu soo diray insha Allah.
Haa walaal.
Wixii calafkayga cunaya insha Allah tacaala.
Aad iyo aad.
Aa walaal, insha Allah walaal, warinanta u dira, aniguna screenshot baan ka qaatay walaal, magacaagii sawirkaagii insha Allah.
Anigu dhowr qof. Sida.
Haa, war horta dee nin adigu xataa ma garanaysaa wariye ah.
Waa gartay.
Sida awgeed baan maaragtay aan xogta kuula wadaagaya kugu sheegaya, ma garanaysaa.
Waa gartay.
Kuwii wariyaasha ahaa ee maaragtay waddanka joogay oo dhan dhammaantoodba say u dhammaayeen anay ii shaqeeyaan.
Ee huwanta ahaa. Wariyaasha dhammaantood maxaad siisaa madaxweyne markaa nimanka qabax ma siisaa?
Haa, waa nool yihiin, waa nool yihiin.
Waad noolaysay.
Haa, waa nool yihiin, waxay cunaan kulley, waa nool yihiin.
Alla maxaad dad soo noolaysay madaxweyne waay madaxweyne.
Haa.
Madaxweyne, waxaan ku weydiinayaa Xidigaha Geesku berigii hore dee innagaa samaynay, innagayna leefleefi jireen.
Ya. Haa. Hmm.
Habeenadan iminka waxay bilaabeen inay huwantii u tagaan iyo nimankii faqashtaa ee Soomaali weyn.
Hay.
Markaa madaxweyne, maxaa nimanka lagu sameeyey?
Haa.
Maxaad u soo dhow, maxaad u soo celin weydood? Lacagtoodii maxaad uga jartay? Maxaad nimankaas, maxaad wax ula qaban weyday nimankaas Xidigaha Geeska? Ila waa waxa weeye waa fanaaniin aad loo yaqaano caana, heesaha ay soo qaadaan saameyn bay nagu yeelanayaan. Inaynu xidhxidhno maahaane wax kala ma haysa madaxweyne.
May, waa la xidhaya, waa la xidhaya, waa la xidhaya. Waxa weeyaan abaalkooda waa xidhitaan. Huwantii ayay u tageen iyo faqashtii ayay u tageen.
Laakiin madaxweyne laakiin madaxweyne, maadaama inagu isku reer, maadaama isku reer qansax nahay, ninka Axmed Aarse la yidhaa ka reeb wixii reerkaa maaragtay, wixii reerkaa madaxweyne.
Mm. Carsho sokii maaha calanka la boodaya maaha xafladda dhex boodaya isagaa waa ku darane.
Haddana dee Muusow, macnaha ninkaasi waa nin reerkaa weeyaan.
Mm.
Innagu waxaan rabnaa nimankan huwanta ah, faqashta ah ee xisbiyada wata ee reeraha kalaa inay magaratay kuwan kale.
Haa. May, may.
Kuwan kale madaxweyne, aan 10 sano, 10 sano inaad u jarto maca doorashadaad ku helaysaa sumoga. Weliba keebaad is leedahay, keebaad is leedahay madaxweyne 10 sano aad u jirtid fanaaniinta yaa ka mid ah ragga 10-ka sano aad ku xukuntay?
Anigu Cabdiraxmaan oo ka Cabdiraxmaan Oday la yidhahdo maaragta.
Kacirada leh, haa, waa faqash weynaada kaa.
Kaa maaragta.
Haa.
Kaasi imika wax weeyaan, kaasi waaba huwan caadiya, faqash weeyaan. Kaa horta waan u jarayaa, xidhayaa kaa.
Haye.
Reerkiisuna waa Soomaali weyn. Haa.
War ma Kaltuuma maxakamadii noqotay?
Mm.
War caawa
Aniga imsaad iga xukumaysaa, Kaltuunay?
Baabulayna
madaxweyne weyn, madaxweyne dhade Muuse, waa Muuse caawa, Muuse aynala joogay. Waa ninka Baabulaahi.
Baabulay.
Muuse, aniga imsaad iga xukumaysaa?
Waay horta meel wariyaasha waan u imaanayna, waan imaanayna.
Adiga 20 sano xariga, adiga 20 sano xariga soo ma jeesto ma leh. Waa lagu xukumaya adiga, waa lagu xukumaya.
Kaltuunay, waxaa igu darneed mataqaanaa?
Ha.
Inaan aan garanayo sheegi maayo, caana baa lay soo diray berigaan Jigjiga joogay.
Hay.
Dabeedna waxay igu tiri halow, laba dumaraa lay soo dirayoo labadaba horta gas baan siiyey.
Hay.
Ma
Marka inanta caanka waxay igu tiri halow bay igu tiri,
Eh.
Mm.
xaggee joogtaa baabowo? Markaasaa kuri hudheelkaygii baan joogaa inaadeer.
Hay.
Inantu yahayd marka waxay ahayd xaggan kale ahayd.
Ma sheegayo sooniga kuri maba sheegayaba haddaad imika macal xabad igu dhufanayso. Ee sheekadu ay dhegeyso.
Marka gabadha shirqool baa lagu soo diray marka shirqool miya? Okay, waan ku fahmay sida.
Aa, dabeedna waxay igu tiri inaadeer waxaan joogaa dawaaradda sayidkaan joogaa bay tiri, ma garata, waa meel caana.
Shirqabeede. Hay.
Suqaar baa ku dhaafay adana suqaarkaas imuu dhaafeen sida.
Aa, dabeete dawaaraddan ay sheegayso hudheelka ka soo horjeedaan ku jira anugu.
Ah.
Hay.
Waa gartay.
Waxaa sintalan baa la yidhaaba.
Haye.
Dabeetana oo baaba imika waxaad leedahay gabadhaas waan ka baqay.
Haayo, dhegeyso, dabeetana inaadeer maxaad ii bal waranoo khayro.
Ninkaas anigu qalad bay ila muuqataa niyo suqaarkaa inuu ka baxsay.
Waxay tiri aynu sawir iyo waxbaynu wadagelinaa inaad la duubtida kaalay.
Haye.
Hay.
Waxaa kuri inaadeer in yar isug.
Ma guriga igu kaale bay ku tiri mise hotel?
Hay.
Dabe waxay tiri halka dawaaraddan taaganee kaalay bay tiri.
Banaankaa markaa waa gartay, haye.
Aynu markaa soo cashayno, video iyo wax iska duubno, anna dee bac ilaahay baa igu xidhanba.
Waree caadi, baaba caadi baa ku dhigtay gabar.
Waa gartay, haye.
Dee dabeedna waxaan ku yiri yar sugo, sawiryo aan xuduuduubno, yar sugo amaan saragna bay tiro. Kaadhkay laba kaadh maa sitayo, kaadhna madaxda iyo waxaasan kula hadli jiray, kaadhna dadka shacabka.
Hay. Hay.
Waa gartay.
Kan la soo siiyey kii shacabku ahaa.
Waa gartay.
Ayar baan ka saaro, kii kale baan gashadayba.
Macnaha kaarkii dhammaa waxa.